Wafdi uu hogaaminayay wasiirka tiknolojiga kuna wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha badqabka korontada, barasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha rugta ganacsiga, cuqaal, odayaal, xogayaha fulinta caasimadda Hargeysa, xildhibaan Maxamed Xuseen Raabo, waxgaradka salaadinta beesha Araba, mas-uuliyiinta gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle, xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Balligubadle, siyaasiyiin dooroon taasoo isku dhaaban ayaa wadahadal dheer kadib waxay ku guulaysteen inay qoriga ka dhigaan jabhadda Suldaan Abshir Cabdi Boorle, waxaanay dhammaantood u mahad celiyeen Suldaan Abshir Cabdi Boorle.
Qabantay xafladdan aynu qabanayno waa xafladdii aynu isugu nimi ee loo ballansanaa ee Suldaan Abshir Suldaan Cabdi Boodhle iyo ciidankiisii oo maanta qaatay taladii Arab oo yeelay intii Arab isku ogaa. Innagoo 94-kii baan hubka dhigno, hub bayn dhigno odhan mayno, horeynu u dhignay. 94-kii baynu wareejinay hubkeennii. Markaa maanta
Hawsheennana Ilaahay baa subxaana wa tacaala sida khayrku ku jirayna waafajiyey, Ilaahayna aanu mahad celinno.
Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa Suldaan Abshir iyo jabhaddii uu waday. Haddii ay inaga oo nabad qabna oo shakhsigaa Ilaahay dilay ee dee aan cidina ku talagelin oo keliya ay taagan tahay arrintu, haddii Ilaahay uu inoo soo diray oo iyaguna ayna aqbaleen, mahad Ilaahay baynu u mahadinaynaa. Mahad Ilaahay weeye taas, alxamdulilah. Waxaan ku darayaa oo kale, dee jabhadaha adduunka Somaliland ka baxay way fara badan yihiin. Jabhad baxday oo iyadoo aan dhiig faraa la gelin oo dhibaato gelin oo dadna dhicin, baabuurka haysan, waxba samaynin, tolkood ay u soo gurmadeen oo ka aqbalay, iyaguna ka aqbalay, tolkoodna u soo gurmadeen, alxamdulilah, waa mahad Ilaahay taasina.
Ka daata biyaha iyo waxa weeyaan raashinka bar baa daata. Suldaanku iyo dhallinyarada la socotay waxay ka dhalatay dareen beeshu wada qabto oo runtii dhinacyo badan saamaynaya. Taasi waxay dhalisay, laakiin may ahayn tala reerku intuu isku waafaqay dagaal uu ku tashaday may ahayn. Waxaana maanta guulah oo Ilaahay lagu mahadiyaa in iyadoo gacmaha layswada haysto inaynu maanta isku waafaqnay haddii aynu nahay salaadiintii, cuqaashii, culimmadii, raggii xukuumadda inoo hogaaminayay, wasiiradii iyo badhasaabadii iyo xoghayayaashii iyo ciidankii oo aad iyo aad u mahadsan. Dhammaanteen inaynu isugu nimaadno goobtan oo aynu budka u dhigno nabadgelyadii oo aynu maanta ka fikirno danteenna iyo ta dalkeenna iyo ta ummaddeenna, guul weyn bay noo tahay. Ilaahay baana mahaddaa leh.
Annagu shalay toolaanu galnay, muddana waxaa ku soo jirtay guddida guud ee beesha Arab. Meel fiican oo wanaagsan bay wax keentay. Annaguna waxaanu ku dadaalnay inaannu noqonno dirsanayaal u kala war qaadaya oo hawsha dhammaynaya oo soo dhadhaweynaya, hadday tahay madaxda beesha, hadday tahay odayaasha, hadday tahay guddida, hadday tahay salaadiinta. Alxamdulilah, hawsha waxay noogu soo dhammaatay guul.
Arrintan in badan bay soo jiitamaysay, hawl badan baa iyo juhdi badan baa la soo geliyey. Annagu hawl badan baanu ka soo gallay. Hawshii Ilaahay saakayna maanta soo afkudu Ilaahay idmay. Gabadhaa dhimatayna Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo aynu leenahay. Ehelkiiyo qaraabada Ilaahay samir ha ka siiyo. Intaasna waa tacsi weeyaan, caalamasaar labaad weeyaan. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxa weeyaan taasna waa taa. Arrintiina waa inala qaateen. Tabasho reerna waa ahayd, wax iga u gaara ma ahayn. Tabashadiina waxa weeyaan saaka markii aynu macnaha isxaal wareysannay, aynu hoos ugu daadignay, danteenna waxay noqotay inuu nabadgelyada aynu qaadano, aynu ku shaqayno. Horena Somaliland taarikh baynu kaga jira xagga nabadgelyada, Arab haddaynu nahay. Waayo waxaynu waxyaabo badan baynu eegnay, wixii naga maqnaa waxaynu ku daynay aynu ku dhaafnay nabadgelyada Somaliland. Siyaabo badan baa wax lagu doonaa.
Insha Allah haddii la idhaa sidii wejiyada kale wax lagu doonay wax ku raadin doonaa nabadgelyada ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ugu mahadnaqayaa suldaanka, Suldaan Abshir Suldaan Cabdiboorle iyo ciidankiisa ayaan ugu horreyn ugu mahadnaqayaa oo intaa 2 bilood iyo badh ku jiray duurka, cidna aan wax yeelin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaan Abshir wuxuu u soo baxay dan Arab, umuu soo bixin danuu leeyahay. Arab markuu isku yimina maqool baynu ku xalilaa mise waxaynu mise nabadgelyo? Arab wuxuu qaatay nabadgelyada inuu qaadano. Weligeenba nabadgelyo inagu ku shaqayn jirnay. Halkan waa kayntii halganka aynu taagannahay iminka. Waxaan leeyahay xalay saddexdii habeen, shalay saddexdii galabnaan soo galay anugu, annagoo shan nina ilaa xalay ilaa maanta 12-kii halkaasaan fadhinay. Shantaa nin waxaa hogaaminayay xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur, Caawil Xirsi, Cabdilaahi Faray, muxuu ahaa, Maxamuud Saxardi. Shantaydaasaan hayn. Guddida Arabna mustambeed bay ahayd, way fadhiyey.
Nooga yimi iyo cid gacan inagu midna aanay jirin oo aynu isku tashannay. Xaruntan aynu taagannahay waa xaruntii SNM. Arab wuxuu ku suntanaa oo Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ku hagay inuu hubkii xareeyo oo ay Somaliland maalintaa nabadi koow ahayd. Maanta dhegtaa dadkii wada taagtay waxa Arab goorbu haddana qorigii la soo baxay. Arrinkaasi arrin hawl yar muu ahayn. Hawshaa maanta aynu ku gabagabaynay inamadii uu hogaaminayay suldaanku ee inaga aqbalay iyo cid kastoo gacan ku lahayd ba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Waa soo dhoweynaynaa inamada, wixii kale ee gaar ahna hoos baa looga wada hadli doonaa. Cadceedda kulul, madaxduna way badan tahay, intaasaan kusoo gabaynayaa.
Hadalkuna dheeraaday, waxaan doonayaa inaan ku koobo inaan u mahadnaqo dhallinyaradii halkan ku jirtay duurkan ama kayntan aynu joogno, siday noo maqleen talooyinkii aanu siinay iyo caqli celintii siday noogu qabsoomeen. Suldaanka iyo inamadii la socday iyo raggii odayaashaa la socday inaan idhaahdo dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahad kadib, waxaanu idinla doonaynuun madashan oo qurux badan intanuun bay ahayd tolkiin iyo dawladdiin iyo Somaliland idin wada garab taagan inaad ku soo noqotaan oo madashu sidan inoogu quruxsanaato. Xalay toole halkan markaannu soo gelayno tooshash baa la shidanayey, jabhaddu qoryay inagu haysay, waanu se soo sheeg, waanu soo soconnaayey. Ilaa shalay toole markaanu soo gelaynay qayladhaantu waa badnayd. Dee maantana waxaa inoo farxada inay Somaliland u furan tahay, inay cid walba u furan tahay, inay nabadgelya ka dhacday. Intan ilmaad la doonayn intanun bay ahayd.
Boodle oo arrintii Arab, taladii Arab maanta qaatay, inaguna soo dhoweeyey, wixii uu sitayna ku qaatay maanta, go'aankaa Arab qaatay inagalana aqbalay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waana lagu ogaadee suldaan beeshiisa ka gacan taagta lama arki jirin, waa raadkii suldaanka wuu qaaday. Intaa kadib hawshani mudday soo socotay. Muddadaa ay soo socotay anugu ka Muuse ahaan odaynimaan ku galay oo ciidannimaan ku galay oo ilaa imika gungaadhkeedii baan taagannahay. Insha Allahu bidmillahi karim waan ilaa ku guulaysanay. Imika intaa ka bacdi waxa weeyaan imika maantada aynu taagannahay bisha 25-ka ay tahay, arrintii meeshaa taagnayd iyo ciidankii dhallinyaradii jabhadda ahayd oo suldaanku watay hawsheedii waa la dhammaystiray. Xalay dhalay baana laga noqday. Cid loo raacayo eed hore ma jirta maanta laga bilaabo. Laakiin maanta halkaa markaynu ka dareerno wixii ka bilaabma, ninka dambe ee qori lagu arko iyo ninka dambe ee tuuta lagu arko, hawshaa hore way dhammaatay. Laakiin ninka maanta had saacaddaa kadib lagu arkaa ma aha dantii Arab ku wada hadlay wuxuu wadaa, waana shaqaana laga qabanaya.
Leenahay waxaan tol lagu yahay in la ismaqlo, waxa tol lagu yahay in la is ixtiraamo, waxa tol lagu yahay in la isbarbar istaago. Waxaan halkan aad ugu sii mahadnaqayaa Suldaan Abshir Cabdi Boorle iyo dhallinyartii la socotay oo maanta qaadatay dareenkaa ka yimid tolkood.
Odayaashii deegaankan iyo tiimkii dhallinyarada ahaa, ganacsatada ahaa iyo isugu jiraan xogayaha caasimadda Hargeysa ee hawshan sida mugale iyo miisaanka looga soo shaqeeyey sidii hawsha ay usoo dhammaan lahayd. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, hadduu la yidhahdo, waxaa kaloon u mahadnaqayaa Suldaan Abshir iyo tiimkii uu hogaaminayey oo hawshoodii halkaa ku soo gabagabeeyey.
Qaatay danta deegaankooga, danta dadkooga iyo midnimada beesha Arab. Ugu dambayn waxaan halkan uga ducaynayaa Suldaan Abshir mar labaad.
Mansabku meeshiisa ku joogo ku salaaman yahay. Si gaara waxaynu u salaamaynaa suldaankeenna Suldaan Abshir, oo aynu ku salaamayno dhaganuglaanta uu inoo dhaganuglaaday ee arrintaa aynula soconnay oo inaga yeelay. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa qof kasta oo hawshaas af iyo adin iyo adduun miduu wax kaga geysteen. Waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Waxaynu intaa u heeganahay inu u danayna waa danteenna uun. Danteenna waxa ugu horreeyana waa nabadgelyada. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray amni iyo iimaan. Amnigaa horreeya. Haddii amni la waayo, salaadna la tukan maayo, masaajidna la isugu iman maayo, malcaamadna la dhigan maayo, waa la kala yaacayaa. Marka Ilaahay waxaynu weydiisaa inuu amniga inoo xoojiyo. Amnigana rukun adag baynu ahayno inuu halkeennii ka hayno. Intaa waxa raaca war adagtoy ma kuu sheegaa baa la yidhaahe, beritoole waa laynagu soo aadan yahi. Adduunyadoo dhammina tartan bay ku jirtaa. Tartankaana waxaan leeyahay aan idinku soo gaabinayaa, lax waliba shalalka isigtaa lagu qalaaye, bal yaan laynaga badinin. Intaynu iskula dardaarmaynaa, war tartan baa lagu jiraa, tartanka ayaan laynaga badinin. Madaxweyne qaan baa inoo soo socda. Maalin food maaha, maalin mucaarid maaha, waa maalin dhoolatus. Reer waliba cududiisa iyo awooddiisu muujinaya. Reer Hawdow, ama Saylo ka kaalaya, ama Balcabana ka kaalaya, ama Kaabadahan ka kaalaya, reer Hawdow waxaa laydinka rabaa inaad cududiinna muujisaan, halkaa isdhigtaan ayuun baana ooleysaan. Waxaan idin leeyahay aan dadaalo.
Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Inanteenni bay ahayd, innagay naga baxday, reer Balligubadle ahayd, qadar baa la kulmay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa qoyska ay ka dhalatay oo markaanu tagnay si sharaf leh iyo maamuus la noo qaabilay, qadarkana garanayo oo og oo aanay qarsooneen. Ilaahay inanteenna ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen naga dhimatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Suldaan Abshir Cabdiboorle iyo inamadii la socday oo qaatay taladii Arab, oo qaatay taladii madaxdooda, oo qorigiiyo hubkoodina dhulka dhigay. Taladoo beeshooday qaateen, beeshoodaa u gaamisay. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Wakhtiguna waa kooban yahay. Waxaa iyaguna mahad mudan haweenka reer Balligubadle ee iyaguna intaa hawsheegan ugu jiray, madax dhaqameedka ammaan mudan. Waxaan iyagana u mahad celinayaa labada ganacsade iyo xogayaha dowladda hoose Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta ay maalin weyn tahay, inay tahay maalin aynu nabad ku baaqayno, aynu reer Somaliland oo dhan nabad ugu baaqayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Suldaan Abshir Cabdiboodhleh iyo dhallinyaradii la socotay ee dareenka ku baxday ee inoo qabsoomay ee tolkoodu qabsoomay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan u ducaynaynaa intii wax ku noqotay haba koobnaatee ee labada qof ee waxay nagaga noqdayna waan Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay inoo caafiyo, inantii ku dhimatayna inuu Ilaahay Jannatulfardowsa ka waraabiyo. Hawshiina maanta aynu adduunyada iyo reer Somalilandba u sheegayno nabaddii aynu weligeenba u taagnayn inaynu qaadannay. Waxaa runtii intii hawlahani soo baxeen ilaa shalay toole aad ugu farxay wixii dhacay cadowga Somaliland, aad bay ugu farxeen. Ilaa maanta waxbaa laga qorayey inaynu hawshaa ku kala kacnay, inay dhibaatadu intaa ka sii badanayso ayaa meel walba lagu qoray. Waxaan ka xumahay inaanu cadowga Somaliland iyo cadowgeennu aanu ogayn dadkani waxay yihiin, inaanu ogayn inaynu nahay dal tala leh oo tawfiiq leh oo lexejeclo dalkan kale oo dalkii dadkan iyo dalkan dhistay ah inaynu nahay baanay ogayn.
Mahaya qaayaha badan ee aynu ku soo dhaweynay walaalkeen Abshir Cabdiboodhle, suldaankeenna oo inala qaatay, inoo qabsoomay, tolkiina uu qabsoomay, isagii dhallinyarada uu hogaaminayo. Waad noo qabsoontay, tolkaana waad aqbashay, Ilaahay ku garab galo. Waa ducada koobaad aynu leenahay. Soomaalida waxay tiraa tolkaa waa inaad tolana u noqotaa. Way noo tolmo, cid kalena hawsheenna may gelin. Odayaasheennii iyo afarteennii inana qiimaha badnaa ee uu hogaaminaya Siciid Nuur, Cabdiraxmaan iyo Maxamuud iyo adeer Cawil, hawshii ay ilaa xalay iskaga dab qaadayeen Ee sulaadiinta kale iyo odayaasha kalena ku wada jireen inaynu halkan ku soo gabagabeynay, iyadoon cid kalena inoo garta inoo goon inaynu goosannay. Arrintaas waa arrin ku farxad leh. Waa dadka intaynu dheernay nabadda iyo dowlad jacaylka Somaliland, waa dadka intaynu dheernay. Waxaynu nahay beesha ku tutan dowladnimada ee hubkeedii ku hordhiibtay. Maantana kalgacayl aynu qabno, wax kasta aynu tabanay, inaynu maantana mar labaad nidhi annaga cid kale nama soo dhex galaysay, annagaa hawsheeda goosannay, ismaqalnay. Waa arrin iyaduna farxad leh. Farxaddaas maanta ee ka nixinaysa cadowgii shalay tolo meel wax ku soo qorayey waxay ku tahay dhabarjab iyo naxdin. Waxaynu diyaarunahay qorigii aynu shalay sidanay inaynu qaranka maanta ku difaacno. Abshiriya inamaduna way naga aqbaleen, Ilaahay ha barakeeye. Hal arrin oo kalaa muhiima iyaduna, magac baynu wadaagnaa, magaceennu si uu ku noqdo berritoole waxaa na soo booqanayo gobolka, booqasho ku imanaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aynu u diyaargarowno. Waxaynu nahay xoolo dhaqato, dad badan beeraha u tagaan ee inaynu ku wargelino inay hore u yimaadaan oo gobolnimadeenna iyo dad tiro badan aynu muujinno meel kasta aynu iskaga nimaadne. Intaana waanu ku boorine, waana farayaa shirku saasuu inooga.
Dhanka kale, Suldaan Abshir Cabdi Boodhle iyo jabhadiisa ayaa ka aqbalay go'aankaasi ay isla qaateen, waxaanay sheegeen inay qoriga maanta dhigayaan.
Shaqaaqadii yarada dhacday, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, samir iyo iimaanna ehelkeeda Allah ka siiyo. Kumaanaan talagelin, horena ugumaanaan talagelin. Waxaa jira dad ka dhibka jeceloo lahaa war jabhad baa tihiine, maxaa wuxuun qabsan weydeen, muxuu dhici weydeen? Jabhad suldaan bay ahayd, dareenka dadkoodana way ka turjumayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shalay toolana kumaanaan talagelin. Halkaa hore ugu sii socon maayo, maqaadiirun ka soo qaad. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamadaydii ila shaqaynayey muddada ee sida wanaagsan ee tolnimada leh ila shaqaynayey. Waxaa kaloo oo aan u mahadnaqayaa beelweynta Arab oo iyaduna maanta aan cid u maqnayn oo halkaa wada taagan. Waxaan halkan ka caddaynayaa annagu dareenka iyagu wuxuu ahaa dareen reereed, tabasho reereed. Reerkii aanu wax u doonnay ee aanu wax ugu maqnayna halkaasay maanta ku dhan yihin. Waxaanu qaadannay wax allaale wixii ay qaateen.